Waa mid la wareejinayo oo la ciyaar barayo iyo mid kaleoo lasii galbinayo oo faras lagu galbiyey. Laba wiil oo walaalo ah iyo laba gabdhood oo walaalo ah oo hal habeen wada guursaday. Sheekadan ila fahayaa. 80% marka ayagu waxay aaminsan yihiin gabadh hore aynu kugu sheegay weliba 10 jeer. War haddii salaamullahi calaykum asxaabteeda, isoo wanaagsan, maalin habeen duur casar maqrasho tolbo intaa wanaagsan. Shalay hadda waa mashquul, raalli ahaada. Shalay marti culus baa ii timid, marti culus baa ila joogtay. Waxa waaye martiqaad culus baan ku jiray, saasaan ku mashquulsanaa.
Toga biyaha ku jeexay ku toosiye, miraha timirtu markay bislaade tartiibtooda ku kaabi.
Waayahay, waa aroosyadii bisha, macnaha kankii ka horreeyey 4 asbuuc muuqan yahay, 4 weeks uu sii maqan yahay. Waa bishii lasoo dhaafay arooskii Nataashaha markii laga reebo, aroosyadii kale ee dhacay ee kuwoodii haa waana taqaaneen. Alaabta arooska maxaan ka dhignay? Aroos kasta iyo wixii lagu hadalhayay hal xabo dhacay waa soo socnaa sida kii lasoo dhaafo kale. Waaya, haddii aad cusubta, fadlan waa jaga kusoo dhow gacmo fur. Committee maanta waa hambalyo dhammaan familadaas. Su-aasha imaan doonta ee barnaamijka aan ku daafuri doonana jawaabteeda committee nugula wadaag. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka ilmaamina. Intaan barnaamijka gudagelin, muuqaalkan dood fara badan buu dhaliyey. Dad fara badan baa 80% ka dooday. Aniga ra'yi ahaan muuqaalkan ismaandhaaf aan u arkay. Gabadha boorsadaa ka dhacday. Marka gabadha waxay tiri yaadan ku kufina, maadaama wadadii aad maraysa ay tahay, iskaba laad oo meeshaba ka kaxee, ka saar. Dayaxna wuxuu yiri gabadha maadaamay boorsada isteelkii wax u socoyso, jawiga usoo qabo. Laakiinse team Dayax iyo dhalinyaro badan waxay taagan yihiin baashaan inta fahmi kartaa yar waa full respect, full ixtiraam waaye gabadha. Macnaha aniga waa iwaasheen, aniga waa iwaasheen. 80% waaye. Xataa wiilashiyaa taagan, maasha Allah, gabadhan waa reer magaal, gabartan oo kale. Xataa wiilashiyaa taagan. Aniga ismaan dhaafa u malaynaya inay xogaa ismaan dhaafeen ila ahayde. Gabadha macnahaas alaabta loo amaanayo, maasha Allah, gabar respectiga wax ka taqa. Ifahansiiya jawigan, ifahansiiya. Laba aroos oo laba baaloota aan isugu kala xigay macnaha. Kow waa soo galnay bise xariifaa la ciyaarsiinoyaaba. Sida loo ciyaarsiinayay ha la wareejiyabo. Weliba waxaa kaaga daran ninka asoo jawdigan iskaga jira, gabadhaa la hadlayso, videoga blogis fiiri, gabadhaa la hadlayso, nafis geli isnoole aan leey. Ninkii waxaa arkay hal mar mashiin in lagu dalaca umalaysidbo boobsis. Commentiga hal mar ishaan ku xadno siduu u wareegay oo weliba uu isku qalloociyey aaba iga gadanba macnaha.
Daqiiqada ugu dambaysa gurgur iga qari, iga qari, ma fiiri kari goor.
Kii anoo la yaaban oo isla war ninkan daansiga la baraayo xariif kaloo faraska gabadha lagu fariisan jiray oo la galbin jiray, xariifaa faras igu soo fariisto, gabadhiyaa meesha ka socoto. Gabadha markay ugu yartahay hoolkii karaysa, macnaha markay ugu yartahay waay. Gabadhaaba sidii rijaalkii dhulka ninka waaba la galbinoyaaba. Haye, warse war kowda Agost, war Agost waxa waaye kowdeediyaaba rasaas lagu bilaa. War Agost jawigu ku bila. Commentiga haddana ishaan ku seexadno. Waa ninkii ugu horreeyay aan arko oo weliba raaliye ah. War ragga suudka madmadow watow yaa idin ballamiyey? Mideeda kale, laba habeen oo isku xigaa kala guursateen. Walaalayaalow, maxaa damacdeen? Ma waxa baalooto? War Ilaahay ma war walaalayaal. Arooska xiga yarkaana gabadh isku aadistay oo atirani fiican ay soo qaateen. Gabadha intii soo orodo si ay isku wareejiso dhac macnaha alaabtaas. Horta yarka waa keenay, yarka waa keenay, xariif waaye. Laakiin aniga iga bilaaw oo gabadhaas inay dhacdo oo meeshaas ah haddana waxa waaye xuf aan ku dhaafnaan ka baqaya haddaan rag nahay. Commentigaa isku seexadaba, fikirka aan qabaaba lawada qabaabo. Alla waa naxay kulahaa, armuu sii daayaabaan isdhahay. Faarax ileen saas dhan romantic ma ahe. May abaay, way dhec, gabadha way fakan kartaa, waa bili-aadan. Laas romanticnimadeenna iyo gabadha inay qaracan dhulka ugu dhacdo ha isku xirin. Waa kasii gudbay haddana familkii romantiga ahaa, famil kale oo aroos gurigooda ku jiro nidaam aan u tagay haddana. Hee, gabadhiyaa la seexseexinoyaa macnaha. Waxaan taaganahay iskullaysmiya gabadha, ma la kulliinoyaa macnaha. Yarka waa fadhiyaa, ma la taabanayo. Gabadhiyaa waxaaba looluxluxaa, dhiil camala looluxaa. Dadka qaar markaa wareysta waxay ku leeyihiin makaanka isla habeenkaasba gabadha inay caloosha wax galaan.
Waayahay, commentigii isha ku xaday. Waa khalad kulaha in gabadha hurdo lagu qasbo, ninka buu soo jeedaa. Meel daranaa wax ka aragtaan. War ninka ma aha, waxaa la nadaama. Ilaahayow kuwan wax fahansii. Waa ka sii socda haddana, waa sii booday. Wiil iyo gabar isu guursado waaye. Gabadha inay daansin garaynaysa qalbigeeda marka loo fiiriyo, daansi ugu dambeeya ciyaaraysaa, laas annaga marka indheheena lagu fiiriyo hal garabay gabadha ka ciyaaraysaa. Macnaha waa lamaano isku soo baxaya waaye. Nin walboo darawal kastana gaarigu commentiga ishaan ku xadno, yaanan leexanin, yaan leexanin, waa leexan gaari, waa is soo celiyey. Commentiga ishaan ku xado: naa kaa buuran aa ku dhaqi karta, nin kaa weyn aa ku dhaqi kara maaho. Dumarka alaa cusub ay la soo baxeenbo, naa kaa buuran aa ku dhaqi karta.
Alultimo baroorigan miisaanka culus aan wadno in la banadayo waa umaleeyahay.
Familkaas waa salaamay, waa u hambaliyey, waxaan dhahay Allah isu kiin barakeeyo. Waa ka gudba haddana hoolaan soo dhex galabo, nal buluugaa meel gooniyaa lagu shiday, aroosaa meesha ka socdabo, yarka fartuuba ka xiran yahaybo, heesta asaaba qaadooyabo. Gabadha naftirkeeda waa sii fahansantahay, waaba la keeno saaba macnaha. Ya salaam, 10 jeeraa idin sheegay, training sameeya. Yarkan ilkacsaa la dhahaa, 3 bilood ka hor tin taagan uu ahaa, training qolow soo xirtay, training uu sameeyey. Fiiriye commentigii aisha ku sii xaday. Waxaan ka baqaa mid loox camal u taagan inaan reerka u keeno. Fiiri jaa in laydinka dacwoodo oo laydinku saso habeenkii trauma noqoteen. Nimanka tiirka ah oo trauma in laydinku sasa iska dhisa. Arooska ka hor, meherka markaa gabadha mehersataan, kaxayso qol ku soo xiro, training samee. Alaabtan camal waa kasii tegay. Haddana wiil, laba wiil oo walaalo ah iyo laba gabdhood oo walaalo ah hal aroosaa la wada dhigtay.
Maanta waxaan joognaa laba
Hal holna waa la wada karaystay, hal fanaanna waa loo yeertay macnaha.
Maanta waxaan joognaa laba mataano ah oo gabdho ah iyo laba mataano oo wiilala arooskooda. Wax
Dumarka aan muud saaro wax yar, dumaroo raalli ahaado, isku soo noqonaynaaye. Ragow, alaabtan waa alaabta qarashka waaye, fahma. Hoolka hal xabo, hal xabo waaye, arooska fanaanka hal xabo waaye, baabo hute. Fiiri, fahma, alaabtan qarashka waaye dumarka, laakiinse cajalad kalaan u gelinaa laas idinka alaabtan ila fahma xagga nidaamka arooskan. Marka muxuu ka dhigan yahay? Raalli dumar, raalli aada, wax yar waa soo noqday. Wuxuu adduunka modelkaana loo guurayaaba total minto waa behind of the happiness, the best friends and the best winning. Fiiri, waa shan gabdhood oo saaxiibo ah, maadaamay best friend ay yihiin, hal habeena waxaa looda samaysanaaba arooska si taariikh history, xataa ilmaha awoha uga looga fiiri. Haddeer Carabta cadaanka magaaladan jooga xataa habeen kastoo ka dhacaabo waa shan gabdhood oo saaxiiba, hal habeena la wada guursanaa si farxaddaas taariikhay u noqoto oo ilmaha si fiican ay ila fahanteen. The happiness of the happiest, the best friends and the best windings and the fury. Waa u hambalyeynaya weliba. Waxa waaye, fahma, Ismaaciil Ark naftirkiisa filimka waa jaqsan yahay, buug inaan ka qoro waayo u dhahay.
Saas ma ahaan jir, laakiin hadda buug weyn inaan qoran rabaa oo lamaanaha ku saabsan. Fartay ka celiyay dadkan, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha isku daayo. History cusub waaye, wax ka wanaagsan walaalkaa habeenkaaga aqalgala, wada aqalgala, walaashaan habeenkaaga wada aqalgala, waa sharaf.
Waa saa idin sheega waaye. Wa kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Adiga umuur alxaasil, ani war waa idin dhameeyey, fanaankiina waa idin raaciyey. Dumarow, waa yahay, kuma dheeraanaya. Barnaamijkii arooskii, aroosyadii bishii lasoo dhaafay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka quruxda ga diyaar, idinka qurux badan, like, subscribe. Jaw.